Wararkii ugu dambeeyay xaalad dagaal oo saaka ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, dil goordhoweyd ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, ciidamo horle oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, mas'uul ganacsade ka soo jeeda SSC Khaatumo oo goordhoweyd lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo, maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland oo dilkan u geysta marxuumkan, xaaladda magaalada Ceerigaabo oo sii xumaanaysa iyo xiisad saaka ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow-dhow, dilalka beegsiga Ceerigaabo oo sii badanaya, ciidamada SSC Khaatumo oo qaaday tallaabooyin culus, ciidamadii ugu badnaa oo gaaray goobo hor leh Ceerigaabo, xaaladda dagaal ee saaka ka taagan oo sii xumaanaysa iyo xiisadda Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow sii xoogaysanaysa. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow, dilka marxuumkan goordhoweyd loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo, maleeshiyaadka dilka geystay iyo xaaladda dagaal ee ka taagan Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogaha xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad kacsanaana ayaa si weyn saaka loogu dareemaya Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan, xilli xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow si weyn looga dareemay xaalad dagaala, xilli dil goordhoweyd uu ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo si gaara loogu beegsaday shakhsi mas'uul oo ka soo jeeda SSC Khaatumo. Ciidamo horle oo ka mid ah SSC Khaatumo oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo, mas'uul ganacsada oo ka soo jeeda SSC Khaatumo ayaa goordhoweyd lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Wararka ayaa tilmaamaya in maleeshiyaada ka soo jeeda Somaliland ay saaka ku dileen gudaha magaalada Ceerigaabo marxuum lagu magacaabo marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Dilkan ayaa si bareera uga dhacay bartamaha magaalada Ceerigaabo. Marxuumka la dilay ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiinta shirkadda Soltelco, iyadoo saaka lagu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaana magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ee ka mid ahaa markaasi mas'uuliyiinta iyo sidoo kale shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco, iyadoo saaka si bareer loogu dilay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilkan waxaa geystay maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marxuumkan ayaa ka soo jeeda deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo si weyna loo yaqaanay. Dilalka beegsiga ah ayaa ku soo badanaya magaalada Ceerigaabo, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhacayeen markaasi dilal u muuqda kuwa aanooyin ah oo ku aadan markaasi xaaladaha dagaal ee ka jira Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Dilka marxuumka ee gudaha magaalada Ceerigaabo saaka loogu geystay ayaa gebi ahaanba bedelay xaaladda magaalada Ceerigaabo, iyadoo si weyn loo soo warinayo in qaybaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemay. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilowday xaafado ka mid ah magaalada Ceerigaabo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyada oo si weyn ay uga caroodeen markaasi qaybo ka mid ah gediga beelaha ka soo jeeda maamulka Khaatumo ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay qaadeen tallaabooyin culus ay ku dhawaaqeen kadib markii dilkan arxandarada loogu geystay ganacsadahan iyo mas'uulkan ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ka mid ah dadka sida weyn loogu yaqaanay magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadkan ka soo jeeda Somaliland ee dilka ugu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo marxuumkan ayaa goobta isaga tagay, iyadoo si weyn looga dareemay dilkan iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa sii xumaanaysa, iyadoo xiisad culus ay saaka ka taagan tahay. Qaybaha gediga beelaha Khaatumo ayaa si weyn u bilaabay tallaabooyin culus iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn markaasi looga hortegayo, sidoo kalena markaasi la isaga difaacayo dilalka gardarada ah ee ka jira gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo dilka beegsiga ee foosha xun ee ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo uu si weyn u bedelay xaaladda. Dilalka beegsiga ah ayaa ku soo badanaya Ceerigaabo taniyo wixii ka dambeeyey dagaaladii koobnaa ee bilo ka hor ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dagaallo iyo dilal kooban oo ka dhacay halkaasi ayaa isku rogay dilal si isdaba joog ah uga dhaca mararka qaar gudaha magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo oo si weyn markaasi ee sanado badan amni u ahayd, hadda waxaa si weyn ugu soo badanaya dilalka foosha xun ee gardarada ah oo gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacaya.
Dilka foosha xun ee lagula kacay mas-uulkan ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaana Ceerigaabo, sidoo kalena ahaa mas-uul u shaqaynayay shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa marba marka ka dambeysa sii xumaanaysa, iyadoo saaka ka taagan tahay xiisad culus oo salka ku haysa dilka ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo. Dilalka beegsiga ee Ceerigaabo ka dhacaya ayaa ku sii badanaya. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa dhowaan soo bandhigay iyaga oo ku sugan afaafka hore iyo qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Saraakiil ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah Maaqir ayaa soo bandhigay iyaga oo ku wajahan Ceerigaabo, sidoo kalena qaadaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tani ayaa sidoo kale bannaanka keenaysa xiisadda dagaal ee ka jirta Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhadhow, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin ciidan, dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo sidoo kale abaabuladii ugu dambeeyey. Xiisaddan ayaa gebi ahaanba taagnayd toddobaadkan, iyadoo deegaano kala duwan ciidamadan ka mid ah SSC Khaatumo iyo ciidamada Maaqir ay gebi ahaanba diideen deegaano kala duwan inay ka dhacdo doorashooyinkii Somaliland. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo wadajira ay ka bilaabeen maalmihii ugu dambeeyey deegaano kala duwan. Ciidamadan ayaa ku sugan hareeraha afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo qaarkood muuqaalo ay soo bandhigeen muujinaya inay ku sugan yihiin qayb ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Waa ciidamadii ugu badnaa ee gaaray goobo horleh oo ka mid ah dhanka iyo Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Sanaag oo si weyn u gaarayaan ciidamadan. Ciidamada labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale Maaqir ayaa si weyn u wada dhaqdhaqaaqyadan xooggan, iyadoo deegaanada kala duwan ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyadan, abaabulada ciidan iyo sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada u dhadhow ay si weyn looga dareemaya dhaqdhaqaaqyada xooggan. Sidoo kale gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa saacadihii ugu dambeeyey saameyn xooggan ku reebay dilka marxuumka lagu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo, kaasi oo si bareer ah ay u dileen maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka Somaliland. Dilka marxuumkan ayaa xaalad kacsanaana ka abuuray Ceerigaabo iyo sidoo kale markaasi qaybaha kala duwan, iyadoo xaaladda amni ee guud ahaan magaalada Ceerigaabo ay faraha ka sii baxayso. Feejignaan dheeriya ayaa si weyn uga jirta qaybaha kala duwan. Dhanka iyo giddiga beelaha maamulka Khaatumo ayaa xilligan bilaabay tallaabooyin kala duwan iyo feejignaan dheeriya oo ka jirta in xilli walba halkaasi markaasi ay ka dhici karaan dilal. Xogaha ayaa tilmaamaya in giddigaasi ay difaacyo galeen, iyada oo dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemay. Tallaabooyinkan ayaa bannaanka keenaya xaaladda sii xumaanaysa iyo dilalka isdabajooga ee ka dhacaya magaalada Ceerigaabo. Dilka mas-uulkan oo ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo ayaa xaaladan kacsanaanta ka abuuray Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan. Bilooyin ka hore dil ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sababay dilal kale oo si weyn uga dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan, iyadoo sidoo kale dagaallo culus ay ka dhaceen afaafka hore ee Ceerigaabo iyo deegaanada ku dhow. Dagaaladaasi oo ahaa kuwii ugu qaraaraa, sidoo kalena sababay in qaybihii ugu badnaa ee magaalada Ceerigaabo laga barakaco, sidoo kalena dagaalka uu si weyn ugu sii xoogeystay deegaano kala duwan. Iyadoo dilkaasi ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo sidoo kalena markaasi ka bilowday marxuum ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo uu sababay in dagaalo qaraar ay halkaasi ka dhacaan, sidoo kalena dilal isxigxigay halkaasi ay ka dhacaan. Dilalka halkaasi ka dhacaya ayaa qaarkood u muuqanaya beegsi iyo sidoo kale markaasi aanooyin la mida deegaanada kala duwan. Ceerigaabo ayaana wajahaysa dilalkan qorshaysan iyo sidoo kale markaasi beegsiga shakhsiyaada aan qayb ka ahayn markaasi siyaasadaha loolanka maamul ee Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada kala duwan, iyadoo mas-uulkan ka soo jeeda dhanka iyo deegaanada maamulka Khaatumo si bareera loogu beegsaday bartamaha magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa ka dhigan in xaaladda iyo xiisadda dagaal ee Ceerigaabo marba marka ka dambeysa ay sii xumaanaysa, iyadoo faraha ay ka baxayso. Dilalka shakhsiyaadka ka dhacaya bilooyinkii ugu dambeeyey Ceerigaabo ayaa noqonaya kuwa markaasi si weyn xaalad iyo feejignaan dheeriya uga abuuraya magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo waxaa wadadega beelo kala duwan oo ka soo jeeda maamulada Khaatumo iyo Somaliland. Haddana amni ahaana waxaa magaalada Ceerigaabo markaasi maamulayay ciidamada Somaliland sanadihii ugu dambeeyey, iyada oo dhanka iyo gediga beelaha maamulka Khaatumo ay si weyn markaasi u muujiyeen rabitaanka maamulka Khaatumo iyo sidoo kale xaaladaha amni dare ee sida weyn markaasi loogu beegsanaya shakhsiyaadka kala duwana iyo amni darada sida weyn uga jirta magaalada Ceerigaabo. Iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in saaka iyo guud ahaan saacadihii ugu dambeeyey xaalad dagaal ay ka taagan tahay Ceerigaabo iyo deegaanada ku hareeraysan oo salka ku haysa dilkan ka dhacay saaka gudaha magaalada Ceerigaabo. Wixii xogay ku soo kordha xaaladihii ugu dambeeyey ee Ceerigaabo, dilka goordhoweyd loogu geystay gudaha magaalada Ceerigaabo ganacsadahana ka soo jeeda dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo guud ahaan markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Sanaaga, dhaqaaqyada abaabuladii ugu dambeeyey iyo wax walba uu ku soo kordho waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.